Wasiirka wasaaradda howlaha guud oo weheliye maayarka degmada Laascaanood iyo weliba agaasimaha waaxda dhulka iyo guryaha ee wasaaradda howlaha guud, gudoomiyaha gobolka Sool ayaa saaka kormeeray hantida maguurtada ee dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku leedahay magaalada Laascaanood, kuwaasoo ku jira gacanta dadweynaha. Wasiirka wasaaradda howlaha guud ayaa ugu baaqay bulshada ku haysa hantida maguurtada ah ee dowladdu ay leedahay ee ugu horeeyaan guryaha iyo dhulkaba inayna waxna ka bedeli karin, lana dhisi karin, lana iibin karin.
Maanta iyo shalayto waxaannu booqannay dhowr iyo 30 goobood oo goobaha adeega dadweynaha, hantida dawladda, dhulka iyo ku saabsan guryo badan oo dhowr iyo 20 intaannu ilaa hadda booqannay oo kuwii dawladda ah oo badidooda uu shacab degan yahay, badidoodu ay burbureen, qaar ka mid ilaa hadda ay shaqaynayaan. Waxaannu booqannay meelo badan oo aad iyo aad u tiro badan. Waxaannuna eegaynay oo baadhaynay hantida ummaddu cidda ay gacanta ugu jirto, waxay ku sugan yihiin, in wasaaraddii ama qoladii hay-addii lahayd ay ku shaqayso. Waxyaalahaasaannu booqannay maanta iyo shalayba.
Maayarka degmada Laascaanood iyo weliba gudoomiyaha gobolka Sool ayaa iyaguna sheegay in kormeerkani daaran yahay si loo ogaan lahaa loona daryeeli lahaa hantida maguurtada ah iyo hantida guurtada ah ee dowladdu ay ku leedahay magaalada Laascaanood.
Joognaa iskuulka sare ee boardingka. Si aad idin ku aragtaan, iskuulkan waa iskuul si fiican loo dhisay, loo qurxiyey. Dhowaana insha Allah wuu dhammaystirmi doonaa, wasiir, waa la furi doonaa. Ilaa shalay wax 30 xarumood oo dawladdu lahayd oo dhammaantood aan soo booqano, u kurgalanay xaaladday ku sugan yihiin, dhismayaashoodu san yihiin, inta burbur soo gaadhay, intii waan soo booqannay. Saakana intii hadhay oo dhowr iyo tobanaan iyana soo booqanana haddii lahaydmo. Markaa wasiirku koley wuxuu u kuurgelayaa dhismayaashii dawladdu hantiday ku lahayd magaalada Laascaanood, inuu ogaado tiradooda, inuu ogaado tayadooda, inuu ogaado wixii howlgaba iyo wixii shaqaynaya.
Saddexda casha ee maanta ku saddexa oo nala joogeen intaa howlo qaran ayuu waday. Wuxuu booqasho ku galaabixiyey dhowr iyo 50 meelood oo xarumaha dowladda ah ama dhismayaasha dowladdu leedahay iyo shaqada wasaaradda howlaha guud iyo guud ahaan gobolka oo dhan. Booqashadaas waxay ahayd inuu xoogaal ka noqdo howlaha qaranka gobolka mas-uuliyiinta jooga ay hayaan iyo nabadgelyada guud ee gobolka, isagoo daraasad insha Allahu tacaala ku samaynaya.
Wafdigeen wasiirka ayaa intii uu ku sugnaa magaalada Laascaanood kulamo kala duwan la qaatay bulshada noocyadeeda kala duwan, isagoo kala hadlay sidii loo daryeeli lahaa hantida dowladdu ay ku leedahay guud ahaanba gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.